Wuxuu ku xidhxidhay tiir ka mid ah kuwa leydhka ama korontada ee tuulada Sarasabasi ee waddankaasi Hindiya. Wiil ay dhashay ayaa dhibaatadaas oo dhan u geystay kadib markii uu ku qabsaday inay beertiisa ka goosatay midho fasaxlaan. Dhacdana ayaa ka dhacday dalka Hindiya xilli sii horreysay, sida ay ku warantay majalada India Today. Hooyadii oo 70 jir ah ayaa wiilkeedii intuu tiir ku xidhay welibana garaacis ugu daray, isagoo si weyn uga cadhooday in hooyadii amar la'aantiisa inta ay gashay beertiisa ay ka goosatay midho. Dadka tuulada oo isku dayay inay soo dhex galaan arrinkan ayaa la kulmay hanjabaad uga timid wiilka. Dadka degan tuulada ayaa wargeliyey booliiska magaalada oo dhacdadan uga warbixiyey. Aakhirkiina waxaa arrinkaasi soo farageliyey booliiska. Hooyadana waxaa loo diray xarunta caafimaadka ee bulshada ee Besu Defur si looga daweeyo dhibaatadii ka soo gaadhay wiilkeeda. Ninka dhacdadan geystay ayaa maxkamadda kiiskiisa loo gudbiyey. Badanaa dhacdooyinka noocan ah aad ayay ugu badan yihiin waddankaasi Hindiya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.